Farmaajo, waxaan kuu sheegayaa inaadan marnaba isku dayin inaad hor istaagto cadaalad u raadinta gabadhayda, si toosa iyo si dadbanba.
Aabba Tahliil Faarax oo in muddo ah aan soo hadlin, islamarkaana si aada baraha bulshada loogu falanqeynayay halka uu jiro, ayaa waxa uu kasoo muuqday warbaahinta, isaga oo si aada kaga hadlay maqnaanshiyaha gabadhiisa iyo dilkeeda. Ikraan Tahliil Faarax waxa uu sheegay in aan lagu nisbayn karin qabiil oo keliya, balse ay tahay in markaasi ay u istaagaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waajib ayaa ka saaran ummadda Soomaaliyeed inay difaacaan, ilaaliyaan oo markaasi ay dhexda u xirtaan arrintan lagu difaacayo oo cadaaladda loogu raadinayo marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. War culus uu shaaciyay ee idiin soo gudbin doonaa maxaa dhex maray xiriir ay la sameeyeen hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Megtii la siinayay maxaa uu ka yiri? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo arrinkaas la xiriir daawadayaal. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan, haddii eebba uu raalli ka ahaado, sidee ayuu u arkaa in gabadhiisa lagu gorgortamo. Waxa uu ammaan iyo bogaadan usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Xogahan uu bixinayo aabba Tahliil waxa ay muujinayaan in madaxweyne Farmaajo uu mar waliba go-aan ku gaaray in uu is-hor istaag ku sameeyo hanaanka cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taas oo ku maqan gacanta hay-adaha dowladda tan iyo 26-kii Juun, kolkaas oo la sheegay in laga afduubtay meel aan sidaa kaga fogeyn hoygeeda oo ku yaala degmada Shibis, gaar ahaan agagaarka taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habarqadiijo loo yaqaano. Gaariga qaadayna waxaa lahaa sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Aaba Tahliil xogaha muhiimka uu bixinayo ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan oo falanqayntooda wata khiyaari. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtada. Like-tu waa muhiim, halmaamin fura calaamada gambaleelka si aan kugu soo gudbiyo hadba wararka iyo warbixinada aynu sida maalinlaha ah idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, Dr Tahliil Faarax oo ah aabbaha dhalay gabadha loo haysto NISA Ikraan Tahliil Faarax ayaa markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in wax diyo ah aysan qaadan doonin, baaqna u diray madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aaba Tahliil Faarax ayaa sheegay in isaga iyo hooyada dhashay gabadhiisa ee Qaali Maxamuud Guhaad aysan qaadan doonin diyo ama mag, xitaa haddii billions ay noqoto, sida uu sheegay. Markii ay NISA shaacisay geerida Ikraan ee ra-iisul wasaaruhu amray hay-adaha garsoorka in kiiska ay baaraan, durbadiiba waxaa ka hor yimid Fahad iyo Farmaajo oo in ka badan 2 bilood ka dhiga furaysanayay qiradhaanta iyo tan shacabka. Ficilkii ugu horreeyay ee Farmaajo waxa uu noqday inuu istaag ku sameeyo cadaalad uraadinta kiiska gabadheeda, ayuu yiri aabe Tahliil Faarax oo hadlay. Doctoorka ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay inuusan jirin qof cadaaladda ka weyn, ummadda u dhaartan ay cadaaladda uun deeqdo. Haddii aadan wax ka ogeyn dilka gabadheeda, fadlan Farmaajo ka wareeg cadaaladda, hanaga hor istaagin, ayuu si qiiro leh u yiri aaba Tahliil Faarax oo warbaahinta kula hadlay magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Wuxuu intaa kusii daray go-aanka reer Tahliil Faarax iyo reer Maxamuud Guhaad ee kiiska Ikraan waxa uu yahay in wax gorgortan aysan ka geli doonin cadaalad u helidda gabadhooda, wax cadaalad aan ahaynna nama deeqdo. Madaxda NISA waxaan ka rabnaa haddii ay hayaan gabadheynii inay si deg deg ah. Wuxuu intaa kusii daray go-aanka reer Tahliil Faarax iyo reer Maxamuud Guhaad ee kiiska Ikraan waxa uu yahay in wax gorgortan ah aysan ka geli doonin cadaalad u helidda gabadhooda, wax cadaalad aan ahayn nama deeqdo. Madaxda NISA waxaan ka rabnaa haddii ay hayaan gabadheynii inay si deg dega u sii daayaan, haddii la dilana in ay meydkeedana siiyaan si aan u aasano, ayuu yidhi. Aniga iyo hooyada dhashay gabadha ee Qaali Maxamuud waxaan caddaynaynaa madaxda dhexdhexaadinta ku howlan in marnaba aanan diyaar u ahayn in kiiska lagu dhammeeyo xeer Soomaali, wada hadal iyo diyo, xitaa haddii ay billions tahay, ayuu mar kale ku celiyey. Aaba Tahliil Faarax ayaa u mahad celiyey dhammaan dhinacyadii ka qeyb qaatay in ay meel cad iska istaagaan kiiskan.
Aaba Tahliil ayaa u mahad celiyey dhinacyada isku howlay cadaalad u raadinta gabadhiisa Ikraan Tahliil. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey madaxda ku howlan waanwaanta laga dhex wado Farmaajo iyo Rooble oo isku khilaafay kiiska gabadhiisa Ikraan Tahliil Faarax. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa uu noqday mid si aada cirka isugu shareeray, waxaana ilaa iyo hadda xal loo raadinayaa sidii markaasi waanwaan rasmiya loo dhex dhigi lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo khilaaf xoogan uu ka dhex xaluulsan yahay. Waxa uu eedda ugu weyn ee arrinkan uu dusha ka saaray Aaba Tahliil Faarax Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas uu sheegay in waqtigan uu is-horistaag ku sameynayo in cadaaladda ay wajahaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey qaarijinta gabadhiisa.
Farmaajo, waxaan kuu sheegayaa inaadan marnaba isku dayin inaad hor istaagto cadaalad u raadinta gabadhayda, si toosa iyo si dadbanba. Fuli dhaartii aad waddanka u dhaaratay. Ogsoonow inaanu jirin ruux sharciga ka weyn. Haddii aadan wax ka ogeyn afduubka gabadhayda, fadlan ka hor wareeg cadaalad u raadinteeda, kana qaado doorka kaaga aadan sidii loogu heli lahaa cadaalad gabadhayda. Haddii aan isku dayo inaan faahfaahiyo go'aanka reer Tahliil ee ku saabsan kiiska Ikraan, waa soo dhoweyneynaa dadaalada ay wadaan Senator Cabdi Qeybdiid, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor, iyo Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Allah idinku guuleeyo dadaalkiina. Anigoo Ikraan aabbaheed ah, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in reer Tahliil Faarax aanay wax gorgortan ah ka geli doonin cadaalad u helista Ikraan. Wax aan cadaalad ahayn nama deeqdo. Waxaan ka rabnaa hay-adda NISA, haddii ay hayaan Ikraan iyadoo nool, in si deg deg ah ay xornimadeeda ugu soo celiyaan. Haddii la dilay, in meydkeeda nala siiyo si aan u aasanno. Ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda ku howlan dhexdhexaadinta madaxda dowladda, waxaan halkan ugu caddaynayaa, anigoo ah Tahliil Faarax, aabbaha Ikraan, iyo Qaali Maxamuud, hooyada Ikraan, inaanan diyaar u ahayn inaan kiiska Ikraan lagu dhammeeyo xeer Soomaali iyo wadahadal. Diyaar uma nihin inaan qaadanno diyo, xataa haddii ay billions tahay. Waxaan rabnaa in loo ciqaabo shakhsiyaadka ay ku caddaato inay la kula yihiin kiiska. Waxaan u mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca reer Tahliil, reer Faarax iyo reer Guhaad, waxaan kun jeer u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda oo fuliyey ballanqaadkiisii inuu u raadiyo Ikraan cadaalad. Waxaan bogaadinayaa dadaalada uu wado sidii loo xaqiijin lahaa cadaalad u helista gabadhayda Ikraan. Taariikhda ayaa
Villa Soomaaliya ayaa arrinkan waxay ka muujinaysaa walaac xoogan, waxaana cabsi xoogan ay la soo deystay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, gaar ahaan kuwii shaqada laga joojiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u arkay in tallaabadan ay dhaawac siyaasadeed culus gaarsiinayso, waana sababta ugu weyn uu ka baaqsanayo.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa u muuqda in aanu gorgortanka gelin kiiskan, waxa uuna dhowr jeer oo hore sheegay in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo taabanayo qadiyadda ummadda Soomaaliyeed oo ay tahay in laga baaqsado oo markaasi xal rasmi ah laga gaaro. Daawadayaal, barnaamijkan oo idinkaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka wanaginta. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabaddiino nabad.